Caafimaadka iyo waxbarashada qasba waa dowladda lagu leeyahay. Hadda ninkaas wasiirka ah waxaa laga yaabaa ilmihiisa London ay jiraan, dalku ma joogaan. Canshuurtii ii sheeg bulshada Soomaaliyeed waa iska aruursanaya, waa iska qaadanaya, jeebkiisa ku dhacaysa, wax uu qabanayo lama arko. Haddeertaan wixii caloosha ku jiro sheegaba ka tag, ilmihiisa waxay helaan waxbarasho helaan.
في مواقف كده بتحتاج تقول فيها أبيانتو، رغي في حوارات أبيانتو، زن المشوار أبيانتو، مفيش.
Caafimaad free helaan, kharashaa lagu sii siiyaa, baskooda ay raacayaan waa free, dowladdaa bixisa. Marka dowlad kaleeto waxaas keenayaa carruurtiis, waxaas dowlad kale keenayaan. Bulshada Soomaaliya inuu dhaho, inuu microphone soo qaato ou dhaho caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, waxay nagu leeyihiin isheeg amni iyo nabad.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow shacabka Soomaaliyeed adaa u maqan.
Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waay. Shacabka Soomaaliya mid baan leeyahay, mid aan leeyahay waxay tahay dowladda canshuur naguma lahan, yaa la bixin. Ilaa asiga waxu dhaha moota caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, waa ku sadaqaysanana soo maa. Ani midda aan dhihi lahaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed canshuur dowladda naguma lahan, iyaysan bixin.
Wasiirka cadaaladda, nin ahow, hadalaa kaa simbirraqday, nimaanan kufina ma kaco. Ereyga hadda erey kuf camal e waaye. Marka walaalkayga odoo raalli ah, xumaanii arkaynin, macnaha ninka adoo ku ataagaan aan isdhehinin, ina raalli ahaw. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad raaligaleen ka bixiso, weliba raaligaleen lagu qanci karo oo shacabka ay ku qanci karayaan, sidoo kale mucaaradka dulduleelada uu kala raadi karayo oo dowladdana ay ugu qanci karayaan. Waayo macnaha markaa saas ku leeya waxaa waaye, dhammaantiin, dhammaan wasiiradiina iyo xildhibaanadiina, dhammaantiin waynu fahansanahay. Caruurtiina iyo qoysaskiina inta ma joogaan wadamo. Aniga hadda Norway aa ka imid. Norwayna micnaha waa dareemi karaysaa, waddan dunida ka qanisan dunida ma jiro. Maanta waddan Norway aniga haddaan jiifo lacagaan qaadanayo, haddaan wax barta lacagaan qaadanayo, haddaan shaqaynayo lacagaan qaadanayo. Ma fahmaysa? Haddaan dhaa waxba qaban maayo lacagaan qaadanayo. Maanta haddii oo madax xanuunana helicoptera ii imaanayso oo isbitaalka liigu geynayo. Ma fahmaysa? Maanta inaa caruurtiina iyo noloshiina inaa mahadsata geysatiin.
Waa ka xumaa, waa shaksi wasiir oo qalad galay, asagaa qaladka iskale. Ummadda Soomaaliya mas-uul buu ka yahay caafimaadkooda, nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda, intaasuu mas-uul ka yahay. Waayo ummaddan shacabka Soomaaliyeed canshuur bay dhiibaan.
Yaa Rabbi.
Mootooyinka, baabuurta, shaqaalaha, dukaamada, ganacsatada, kulli lacag bay dhiibaan canshuur. Canshuurtoodii ayaa la rabaa in loogu shaqeeyo si volunteer ah oo loogu raaligeliyo bilicda waddanka, nabadgelyadoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Marka wasiirka ku hadlay xoogaa qolooyinka mucaaradka ah telefoon u diray, marka 8da bilood oo doorashada waa inuu ka fadhiistaa.
Waxay rabaan caafimaad, shacbigu biyay rabaan, shacbigu laamiye nadiifay rabaan, shacbigu waxbarasho freeyay rabaan, shacbigu banaanbaxyay rabaan, shacbigu waxay rabaan in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba ay waxa weeyaan midnimadiisa iyo wanaagiisa laga wada shaqeeyo. Markaa waxaa leeyahay wasiirka cadaaladdu wuxuu ku tuntay dastuurkiibuu ku tuntay, shacbigiibuu duleeyey. Markaa shacbigu ha iska dulqaadaani.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan canshuurta ay bixiyaan in xildhibaanada iyo wasiiradu ay mushaar u tahay, isla markaasina ay qaataan, iyagoona aaminsan intaa beddelkeeda canshuurta ay bixinayaan ay helaan waxbarasho iyo caafimaad free ah.
Been maaha. Taas sax Intee uga imaataa? Waa canshuurta leh.
Waxay sheegeen in wasiiradu ama xildhibaanadu qaarkood ay carruurtooda ku nool yihiin dalalka dibadda ayna helaan daryeelka bulsho ay u baahan yihiin, isla markaasina ay sheegeen in ay tahay jees-jees loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah.
Wariye. Been maaha taas. Markaas waddanka Soomaaliya lacag looga sii diraa ilaa waxay
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin.
Wasiirkii ummadda Soomaaliyeed qalad ka galana waa in shacabka iyo dowladda Soomaaliya waa in tallaabo sharci ka qaadaa, waa in telefishinka intuu soo istaago raaligelin uu ka bixiyaa. Shacabkii mas-uulka uu ka ahaa mas-uul kamihii ma dhihi karo wasiir Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Waxaan u aragnaa qolooyinka mucaaradka oo bala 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 iska dhahaya ayaan u aragnaa. Waayo haddana doorasho qof ficlaa soo socota, hore u soconaa.
Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dowlad dhiska Soomaaliyana waxa weeyaan burburkiisiibuu cagaha saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamsena waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wasiirka cadaaladda xilka looga qaado. Haddaanan anigu afka shacbiga ku hadlaayana waxaan leeyahay shacbigu wuxuu ku leeyahay wasiir, wasiir fooyaa tahay.